Walaalayaal, waa silsiladeennii aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi Alkitaabi Wasunna. Waxaynu maanta markaa waxa weeyaan aynu maraynaa xalqadii, yani waxa weeyaan markaa waxa weeye 10aad ayaynu markaa bilaabaynaa. Oo xalqadii xalqadan ka horreysay oo ahayd xalqadii markaa sagaalaad, waa tii aynu markaa waxa weeyaan kaga soo warannay Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin." Xalqadan maantu waxay noqonaysaa Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala uu Rabbi leeyahay: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay kitaabkiisa Qur-aanka ah oo markaa addoommadiisa uu ka reebayaa oo uu leeyahay: "Walaa talbisuu", yacni ha isku dheehina, ha isku darina, ha isku qaldina, yani waxa weeyaan xaqa idinka oo markaa u qasdinaya, yani waxa weeyaan baadilka ha ku dhex darina weeye. Xaqu xaqnimadiisu u cad yahay, waana Ilaaha subxaanahu watacaala xaqa ah wixii xaggiisa ka yimi ee ka sugnaaday ee waxyiya ambiyadiisa iyo rusushiisa uu soo dhiibay, tafaasiil iyaguna ay ka bixiyeen, waxa weeyaan aad iyo aad loo bayaamiyey. Aayadda tani markaa, walaalayaal, waxay inoo diideysaa xaqa iyo baadilka oo dadyowga qaarkood iyagoo baadil damacsan ay isku ekaysiiyaan oo ay isku dhex daraan. Ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ahluliimaanka uga digayaa inaanay wasfiga iyo tilmaanta xun aanay qaadaninoo aanay isku dhex barxin xaqii iyo baatilkii. Xaq maxaa la yidhaahdaa? Xaq waxaa la yidhaahdaa baynu leenahay wixii Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha xaqii xaggiisa uu markaa caddeeyey ee uu ku caddeeyey kutubtii munasalka ahayd ee ambiyadiisa iyo rusushiisa uu kusoo dejiyey, iyo sharaa'icdii ay kala lahaayeen ummaduhu ee tafsiiliga ahaa ee loo kala dhigay shay walba mid yar iyo mid weynba waxa weeyaan loo kala tafsiiliyey. Ummad kastana Ilaahay uu uga dhigay sharaa'icda mid ku habboon oo mulaa'im u ah xilliga ummaddaasi ay nooshahay iyo halka ay ku nool yihiin iyo maalinkaa maanta ah duruufaha ku xeeran oo dhan mid markaa u cuntamayso. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga khalqiga abuurtee uu markaa ka dhigay mid markaa iyaga ku habboon weeye. Sharaa'icdaasi umamka ummad walba shareecada Ilaahay uu jideeyey waxay ahayd mid markaa waxa weeyaan xilligaa ay joogaan waxa weeye ku habboon oo noloshoodu ay ku hirgelayso oo dariiqa ugu wanaagsan u hogaaminaysa oo u hagaysa oo u dhaqaysa, ummadaasina ay ugu dhaqmayso shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee tafsiiliga, ilaa lagu soo khatimay ummadeenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kutubtana kitaabkoodii, yacni waxa weeyaan kutubtaas oo dhan kitaabkii markaa khatimayey hanuunka, yacni kutubtaasi ay tilmaamayaanna si tafsiiliya loogu caddeeyey, marmarka qaarkoodna aayaadku ay si ijmaaliya oo duuduuba ay u tilmaameen, iyadoo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna lagu sii fasirayo, aqwaashii saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciinna ay iyaguna garab yaalaanoo ay noqonayaan qaar markaa waxa weeyaan wixii ijmaaliyaada oo dhan sii tafsiilaya, hadday tahay sheegitaan ay sheegayaan sabab nusuulka aayaadka iyo haddii ay tahay waaqicada iyo dhacdada xilligaasi ee mulaa'imka ku ahayd ee aayaadku marka waxa weeyaan ay kusoo degayeen, yacni waxa weeyaan inay sii bayaamiyaan oo sii tafsiiliyaan. Siiradii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo iyaduna adiladeedii wadata oo markaa la tanqiixiyey, oo ahlulcilmigu, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay dhammaantoode, ay ahaayeen kuwo markaa waxa weeyaan aad iyo aad ugu dadaalay, juhdi iyo dadaal fara badanna ku bixiyey siday markaa siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu dabiqi lahaayeen aayaadkii xilligaasi soo degayey iyo markaa waxa weeyaan dhacdooyinka. Waxaa kaloo iyaduna markaa waxa weeyaan iyaduna aan ka fogeyn waxa weeyaan adilada inteedii kale oo iyaduna intaasi ay asal u tahay, laakiin tafaasiishii kale faraha badnayd iyo culuumtii markaa jawaanibtoodii la gudagelayo. Walaa talbisuu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ha ku dheehina, ha ku darina, yacni waxa weeyaan xaqii baatil ha ku dhex darina, oo dabadeedna xaqii marka aad qarisaan idinkoo xaqa xaqnimadiisii u arkaya weeye. Addoonku ciqaabkiisu waa libinlaabmaya marka uu isagoo xaqii arkaya uu markaa waxa weeyaan ka leexdo oo uu u leexdo baadilka. Ilaahay subxaanahu watacaala digniintaasi baa uu siiyey dadka ahluliimaanka ah guud ahaan, gaar ahaanna dadkii ahlulcilmiga ahaa ee ummaddu qowlkooda iyo odhaahdooda ay markaa waxa weeyaan ay ku camalfalayeen ee ay qabsanayeen ee ay ku kalsoonaayeen ee kalsoonida koowaad ay siinayeen marka bulshada iyo anwaacdooda la eego Iyo wadaa'ifka iyo teetalada ay kala sitaan. Marka ahlulcilmigu waa kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa u doortay inay xambaaraan erthigii iyo dhaxalkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah kitaabkan Qur-aanka ee kariimka iyo sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa iyo xasanka ah, ee darajadeedu marka ay tahay darajadii la xujaysanayay. Walaalayaal, mowduuca aayaddu ka hadlayso mowduuc aad iyo aad u muhiima ah oo ahmiyadiisa leh, oo ahlulcilmigu marka ay ka hadlayaan xaqa iyo baadilkoo laysku dheeho waxay ku tirinayaan arrimaha guuldarrada ee waaweyn ee ummadda tan barhkood ku dhacaya. Qofkii oo xaqii garanaya oo haddana xaqii markaa waxa weeyaan aan caddaynayn, qofkii oo xaqii garanaya oo haddana xaqii aan markaa ku camalfalayn oonan raacayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii xaqa gartaa, markay garteen kadibna ku camalfala, Ilaahayna subxaanahu watacaala daacaadka uu ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii khalkhala iyo khilaaf ee waddankeenna markaa waxa weeyaan kusoo kordhay intaba Ilaahay subxaanahu watacaala sharkiisa Allah ina baalmariyo. Ciddii dhibaato wadana Ilaahay dhuumahooda ha ku celiyo. Ciddii uu Rabbi subxaanahu watacaala hanuun la damcayna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kuwa sharwadeenka ah ee iyagu shayaadiinta jinka iyo insigaba waxa weeyaan la shaqaysanaya, kuwaana Ilaahay subxaanahu watacaala ee insigaana Ilaahay shararkooda oo dhan iyaga ha ku celiyo, kaydkoodana Ilaahay ha ka dhigo fii nuxuurihim. Wanacuudu bika min shuruurihim ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasllam ajmaciin.